Kuleel iyo qabow igu socon. Thank you so much. Thank you so much.
Perfect. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa in salaamay meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waa anigoo Dante. Halka aad maanta naga daawanaysaanna waa hadda Master Ozi channelkiisa naga daawanaysaan. Aniga channelkan caawo ama maanta afgembiya ku qabsaday videoga ilaa iyo intuu insha Allah muxuu ahaa imaanshaha Lii Caato. Asxaabta kulley martida ku ah ee meesha imaatay, YouTubeleeda iyo muxuu ahaa iskugu jirto marti sharafta qiimaha leh kulligooda, insha Allah kelmad kelmadoodana waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aan isla soconno. Waa anigoo Dhaantay oo soo fududaaday oo channel kale howlo ka wado. Raali noqda. Walaashay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta dhammaan reer Malaysia waajibkiina waa gudatay, si sharaf iyo sumcad laha u gudateen. Annagana dadaalaa muujinayna.
Hadda wixii ka dambeeya.
Waajibkan meeshan waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaqo walaalkeena, the one and only walaal Ozi. Waxaan ku leeyahay walaal macaan, maasha Allah, waxaa ahayd ninka keliya, the one and only, oo naxariis badnaa, walaalkeen wanaag badan usoo muujiyey, xataa uu Liibaan video uu kula soo duubay oo kasoo cadeeyey.
Jawiga waa sidaan ayuu u socdaa. Labadaasaa u duubaya, waa dhibsaday, iga dhammaada noo. Naga daaya billahi caleyk, gabdhaha quruxda badan duubtay. Fiiri mideeda kaleeta adiga fiiri waraa dhiman dhiman kaale. Hal su'aala ku weydiinaya.
Su'aal weydiiyey.
Weligaa iyo Allaha qabowga xaaladan oo kale iyadoo lagu jiro adoo qaawan ma qubaysatay?
Maya wallahi. Waxaan dareemaya qabow ma ahan. Waa cadaab.
Oo ila la xabeelaya. Oohinta ninka iskale waa kanaa, wallahi ninkaas waa oohinta ninka kale.
Aad ugu faraxsan.
Farxadan kaadu waa farxad. Saar yani adiga dheer.
Anoo laba dhiman dhiman u dulqaadan la dhiman dhiman kale. Ninkaasaa u dheeraa, ninkaasaa u dheeraa. Walaalka diyaaradiisa waa imaatay, laakiin weli muusa soo gelin, waa sugaynaa. Wuxuu ka soo geli doonaa meeshaan ayuu ka soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Owd waa kana.
Ciise, maxaa leedahay?
Master Dante, waxaa waaye gabdhaha in la caawiyo muhiim waa, ma fahanti? Marka waxaan buufinayaa barnaamijka.
Caawi dhima dhimana waa ogtahay caawi gabdhaha.
Adaa dhiman dhiman waa caan aniga.
Qalocanta habeen. Ya? Wiil dheer oo toosanaa soo socda marka isha hal toosi. So waa kaasaa, welcome.
Welcome in the building.
Liibaan legendary soo dhow.
Legend.
Ya? Aad iyo aad.
Nasr channelka Ozi maxaa leedahay? Ozi wax dheh.
Ozia.
Ah, channelkiisa.
Waa Ozi, waa salaamaya walaalkay, walaal lagu qaali ah waaye.
Allah yacisik.
Waxaa waa mashquulsannahay haddii aan loo qabanin.
Maxaa leedahay? Oh, ninkii dhirirka badnaa duuba, ninkii dhirirka badnaa.
My brother Kursi, ujeedaa xaaladda mafahanti, xaaladda saan waa. Halkan maxaa dad badan ku soo dhaweynay oo u istaagnay, mafahanta maanta, laakiin meeshaan way kala duwan tahay, soo dhaweynta way kala duwan tahay. Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta walaalkeena Lii. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaahay markuu soo galo intaas weyna hadda roogaa fidinaynaa.
Bis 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 bis. Soo soco leex. Boorso ka qabo Shakibo.
Thank you so much. Thank you so much. Ujeedi lahaa. Sibirka xoogaa inaan neefsaday. Lugaha qabow iga galay. Oo kaan ninka gaabnaa oo shay u jeedi lahay. Wax dhan buu u jeeday sugo. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah. Masaaga dheer. Hadda ninka maa lasoo dhaweynaya? Wallaahi waa mahadsantihiin. Waan geesi. Aaba meesha markaa imaado waxaa la isku caddeeyaa ani maxaa kaa qabtaa? Anaa loo bil markaan joogana waxaa ismaniyaa rabaa qabowga caddeynaa. Maxaa qaldan? Qofaa arki lahaa Cabdullaahi Kashkaaba isagana. Waa la kala ordayaa miya? Waxaa u imaada lugeega maasha adiga waa runtii. Adiga Kenya lagugu soo habaaray adiga.
Billahi tallahi xabadka yaana kula socota kabraha hadda meel ku sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa fariin waxaa ay soo gaartaa la Turkiga, waxaa la gabdhaha Soomaali dhan waa la wada qabaa. Wallahi waxaan idinku mahadceliyo ma garanayo, wallahi aad iyo aad.
Hal mar hadal qaata. Gabdhahana mid iyo laba qaata haddii lagu reeyahay. Nasro.
Shay. Isbosi.
Dhammaan waa ku mahadsantihiin waqtigiina sharafta sumcadda leh aa halkan u yimaadeen walaalkeen soo dhaweyntiisa. Laakiin anigu waxaa le qofkaan soo dhaweynaya lii caatama waa Liibaan Aadan Cali sacabka.
Nasra Abtidoon, gabadha keliya oo farta ka xiran cuntada dhanka.
Dumar aa lagu sameeyey, madaxaan noo saaran tahay magaaladan, insha Allah way ku shirnaa doontaa.
Intaan in ka badan ayaan rajeynayna inaan ku soo dhaweyno, laakiin waqtiga ayaa noo saamixi.
Keliya iga caafaysan saaxiib qaali, walaal qaali, haddaad igu ogoy nin madow warwaan caddaaday oo haddii lakuu roon yahay wax yar baan haddii lakuu saaxiibkay Cabdi Dhaato ka sokeeya. Soo dhawow intaan oo asxaaba oo haddii lakuu roon dhalinyaradii magaalada oo gobollada ka kala yimi oo haddii lakuu roon yahay weriyaal iskugu jira oo youtuber iskugu jira oo maca yacni qaar lixdoodii lixaad haddii lakuu roon yahay ay sijirin iskugu jira mudan yihiin mee haddii lakuu roon yahay. Walaal soo dhawow. Mee ninka la yidhaahdo Kaashi, Kaashi soo gal.
Kaashi ah.
Oo waxay ka mid yihiin waxay kuu soo istaageen oo u yimaadeen intaa waxay u yimaadeen waa jacayl ay kuu qabaan. Ku Soo dhawow haddii lagu roon yahay Turkiga, Istanbul, iyo dad ku jecel, walaalo ku jecel oo qalbiga haddii kaa jecel oo dhaxanta kuu soo istaagay.
Walaa qalbigaan ka jeclaa, wallahi si aad iyo aad qalbigaan ka jeclaa.
Anaa sii daayaan ku dhawaano.
Ku tufay oo ku tufay.
Ya bareenkiga waxaan leeyahay, bareenkiga soo jira anaga laftigeena. Soo dhawo qofkii horreeyay.
Maasha Allah. Yani waxay tahay intaan walaalkii aan hadalka siinin, intaasoo dad waxay iskugu yimaadeen waa wanaag uu leeyahay, hadduu la kuu roon yahay iyo hadduu la kuu roon yahay wuxuu asaga bulshadu ka kasbaday weye oo uu ka keensaday weye. Maasha Allah, iyo siduu dadka u caawiyo iyo siduu dadkiisa u jecel yahay weye. Maasha Allah, sidaas intaas iyo in ka badan ayaa ku jecel.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale waxaa halkan fariin ugu diraya walaalkay Ozi. Ozi caawa waxaa waaye aad iyo aad waxa uga xumaa maadaama private family aan time la qaadanayay, asiga dhan niyaddeeda wuu ka baxay. Gadaal dambe markaan baxay ilinta iga imaaday Ozi igu soo dhacay. Ozi, videogan insha Allah buu adaa lahaan doono, waana mahadsantahay insha Allah. Thank you.
Xilliga sawir bilowga.